Qisadii Nabi Muuse calayhi salaam waxay inoo joogtay markuu Madyan ka soo noqday, isagoo xaaskiisii la guuragalaya oo Shaamna waa qabow, meel cidla ay marayaan, ayuu arkay iftiin. Dabeedna gabadhii wuxuu ku yidhi iyo ciddii la socotay ee khaadimka ahayd, halkan sii jooga, dabkaa ama iftiinkaasaan qabanaya, ama war baynu ka soo helaynaa cid waddada inoo tilmaanta iyo arrimaha, ama dab baynu ka soo qaadanaynaa aynu dugsanno, qabow badan baa ina haye. Marka dabkii buu qabtay Nabi Muuse calayhi salaam. Halkii markuu tegey, Ilaahay baaba la hadlay jala jalaalu. Muusow, waxaa lagu yidhi: fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxaa inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Nabi Muuse waa lala hadlay, Ilahay baa la hadlay jala jalaalu, Ilaahay baa la hadlay. Waxaa lagu yidhi: kabaha siib, bixi kabaha, waadigii daahirka ahaa baad joogtaa ee Tuwa la odhanayey, Ilaahay baa kula hadlaya jala, anaa kula hadlay ba alla yidhi, ee caabud, salaadana oog. Waa ka arrinkaasaa lagu bilaabay. Nabi Muuse marka muxuu socday? Ujeedadiisu maxay ahayd? Inuu ama dab soo helo ama khabar soo helo, waddadii iyo loo tilmaamo. Laakiin wax ka weyn buu helay, yuu helay Ilaahay jala jalaalu. Marka yaa ha ku wareerin marka Ilaah laga sheekaynayo jala jalaaluhu, awooddiisu waa madax bannaanta. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cala alcarshi istawaa baa lagu yidhi, carshigii buu Ilaahay ku ekaaday jala jalaaluhu. Haddana Nabi Muuse halkan isaga kala hadlaya, bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka, waan ku doortay bu alla yidhi Muusow, fastamic limaa yuuxa, waxaan lagu waxyoonaya dhegayso, aada u dhegaysaa nabiga alayh salaam. Waa loo sheegay marka inuu Ilahay yaa cidda la hadlaysa. Nabi Muuse wuu nasiib badnaa, waa nabi Ilaahay uu toos ula hadlay bu jala jalaalu. Inan qof walba Ilahay waxbuu ku fadilay dadkiisa, ambiyadana waxbuu ku kala fadilay. Halkaasaa marka Nabi Muuse gaashaanka loo xidhay, taabar loo furay. Waxaa la yidhi: war gacantaada waxaad ku haysa waa maxay? Hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Qaala alqiha ya Muusa, faalqaaha faida hiya xayatun tascaa. Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa wadmum yadaka ilaa janaaxik takhruj baydaa min gayri suu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiiyey Muuse: war gacanta maxaad ku haysaa? Gacantaada maxaa ku jira? Hiya casaaya, intaasay jawaabtu ku ekayd. Laakiin Nabi Muuse wuu badiyey: atawakau calayha, waan ku tukubaa, wa ahushu biha calaa ghanami, adhigana waan ugu lushaa. Halkaa dhirta aynu jarayna eeg faa'iidada. Horta ushu inay sunno tahay ogow. Gacanqabsigu waa sunne ambiyadii hore iyo nabigeenna udgoon basala. Xataa rasuulkeena markuu khudbada akhriyayo si ul dheer buu haysan jiray, waayo wax kastaa kusoo weerari kara. Qofka muslimka waa inuu diyaar ahaado, lama rabo inay maaragtay aad firigfiriglaysood maaragtay. Imaka hadduu qof halkaa ka soo galo, Allah sahal, odayaasha waaweyn ushooda inaan isku qabsanno mooyaane waxba ma hayno. Laakiin mu'minku waa qawi, waa inuu xuusi toorto, waa inaadan farabadnayn. Ushan maxay ahayd baa la yidhi, waxaad gacanta waa ushaydii buu, waan ku tukubaa oo yani godkaan iskaga eegaa iyo meelaha way iga horeysaa, meelaha madmadow waan iska hormariyaa. Wa ahushu bihaa calaa ghanami, wa ahushu bihaa calaa, adhigana waan ugu lushaa. Inagu dhirta waynu goynaa, adhiga waan u goynaa, soo ma? Berri maxaad jari haddaad maalin walba qaar jarto? Soo waddankii cidlo noqon maayo. In la qaraaco dhirta, la ilaaliyo, caleenta loo daadiyo iyo dhaameelka xoolaha ayaa aayaddu sheegaysaa. Aan geedka la goynin, geedku weligii sanad walba uu kugu dhalaya, marka sanad walba uu kugu dhalaya, waad luli uun. Laakiin hadaad goyso ood kana goyso ood maalin walba laan goyso, geed aad dhulka dhigto, dee waad isu baxaysaan. Kolka reerkaana soo guro, adna aad sii gurto, xaggana lasoo guro, waa waxayna haystee saxarahaasay noqonaysa. Wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib. Waxaa li Nabi Muuse muxuu hadalka u badiyey? Ina Ilaahay baa su-aal weydiiyey, muu yidhaahda uun waa ushaydii, soo sama? Waxaa la yidhi wuxuu macaansanayaa Nabi Muuse Ilaahay hadalkiisa. Imanka qofaad doonaysa inaad la sheekaysato, hadalka soo jiri maysid, waxaad oranaysaa: bal xaafadii ka war, habaryar ka warrano, ee kolba dhinacaad ka soo wareegaysa, leanna waxaad rabtaa inaad si yara sheekaysataan.
Laakiin kaadan rabin inaad la hadasho, wacalaykum asalaam, malalada nimco waad sii dhaqaajisa. Marka Nabi Muuse yaa la hadlaya? Man? Allah jala jalaalu. Wuxuu jeclaysanayaa marka hadalka Ilahay inuu go'a ma rabo, saasuu u dheereeyay hadalkii. Waa ushaydii adhigaan ugu lushaa, waan ku tukubaa, arrimo badanna waa ii qabataa. Ilaahayna ujeeddadu ka lehay waxaa weeye hubso bal horta waxaad hayso. Wuu arkay, waa ushaydii, waa kan ma yidhi, dhig baa layidhi. Marka dhulkiibuu dhigay, abeesay noqotay, abeese weyn oo boodaysa, xuf xuf. Nabi Muuse aayado kale Ilahi wuxuu ku sheegay inuu cararayba kolkay ushii booday abeese noqotay, bahal weyn oo dee Fircoon loogu talagalay inay digada ka dhigto iyo suxaradiisa. Nabi Muuse tawbu waa carar. Markaasaa loo yeedho, la ilahay yidhi soo noqo Muuse, halkan oo kale lama baqde. Baasho ishu intaa la eg tahay ayaa la madaxa qabo. Nabiyada sida loo kadeeda inagu ma qaban laha, baraambar badan qaban karin, baraambar duulaysa haddayna soo dhex gashay imika masaajidka waa laga yaaci lahaa, subxaan Allah. Laakiin nabiyadu waa xul, waa yani nabi waxaa laga dhigaa ummadda dadka ugu wanaagsan buu Ilahay nabi ka dhigaa, hadday geesinimo tahay, hadday caqli tahay, hadday aftahannimo tahay, hadday aqoon iyo garasho tahay, hadday dulqaad tahay. Yacni nabi haddaad maqasho waa xulkii. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, waa aayaadkaynu ku tukanay bay ahayd. Ilaahay baa doorta. Dee marka qofku Ilaahay doortay maxaad u malayn? Yani waa qof xul ah wey. Nabi Muuse calayhi salaam soo noqaa la yidhi, qabo baashan, iyadoo intaa laga dhab sii, dhab buu sii, ushiisii bay noqotay. Marka waxaa la yidhi waa kaas manaarka waa lagu xidhay. Markaad cid la kulmayso aad kula doodaysa, istaarkeedu waxa wey inaad dhulka dhigto, iyadaa iska istaarmaysa. Inaad joojiso markaad rabtana qaba uun, khalaas. Taas waa aayad. Aayadda labaad, kilkishaada gacanta geli baa la saa u geli, uu geliyey, soo saar baa la waa caddaan sida layrkaasoo kale, gacanta ifaysa bas. Waxaa la yidhi qaado ah labada aayadood, dhaqaaji, nabi baa lagaa dhigay, Fircoon u soco xaggiisa. Fircoon ma taqaanaa? Waa ninkii dekanada uu ka qabay, waa ninkii uu ninka yani ka dilay ee koriyey, ee wax badan yani xuquuqa inuu ku leeyahay tirsanayey, haddana inuu nin xumeeye yahay u haysta ayaa la yidhi albaabkiisa qaraaco. Shalay waad ka cararayse, maanta isaga ku carar. Deedna albaabkiisa qaraac, iga fur. Waa kuma? Waa Muuse. Ilaahay ka baq Fircoon, halkaa ka bilo. Nabi Muuse wuxuu uhi Ilaahayo walaalkay iraace Haaruun nabi iga dhig, arrinkaa ila qabte, arrinku waa wen yahay, waa adag yahay, aan iskaashanne, ilaa walaalkii Haaruun iraace. Waa erge uu qof walaalkii u galo tii ugu fiicnayd buu Nabi Muuse walaalkii u galay. Wuxuu ugu dacwooday inuu Ilaahay nabi oga dhigo, deedna nabi buu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Waana sida la rabo, inaad qofka walaalka aad la jeclaato khayrka iyo wanaagga ee aadan xaasidin, lugta laysku dhegin, lugta laysku dhegin. Marka innaga dhibka ina haysta, qof baa la ammaani, alla wallahi ninkaas waa nin wanaagsan. Saddexdii dhegeysanayay baa mid baa fikiraya bal inuu wasakh u helo meel wasakh. Anaaba og maalin dhaweyta war baan hayaa, nin wanaag maxaa oga dana sirtiisana. Yacni wuxuu ka xun yahay keli ah wanaaggaa la sheegay. Markaasu wuxuu u raadinayaa wuxuu burush uu mariyo. Ayo lama rabo, waa inaad sii ayido da al anna waan oga khayr badan buu le, maxay ku yeeli, khayrun bay kuu tari. Nabi Muuse calayhi salaam walaalkii buu u gurmaday, wuxuu ilaahu nabi iga dhig. Ilaahay nabi buu uga dhigay jala jalaal. Waa kan deedna ducada codsaday badan, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azri waashriku fii amrii kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiira. Maxaa la yidhi? Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Baryadaadii oo dhan waan aqbalay bu Ilahay Nabi Muuse, ee dhaqaaji. Haddana codsi kaluu soo qadimay Nabi Muuse, ilaahu ninkii dakano maarata dhiig baan ka qabaa, waan ka baqaynaa maxaa inuu nagula boodo. Ilahay wuxuu ihi anaa idinla socda, ha baqina, dhaqaajiya, israaca. Fircoon waa tii loo tegey, Nabi Muuse u tegey calayhi salaam. Ina waa nin garda duubaneh Fircoone. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru oo yakhsha. Usluubu dacwa ayuu Ilahay inoo sheegay. Wuxuu yihi hadal qabow ku dhaha Fircoon. Hadalku xaqi waa sidii Ilaahay baa na soo diray. Laba qodob buu ula tegay Nabi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun, in Ilaahay towxiidkiisa ay ugu yeedhaan iyo inuu reer Bani Israa'iil xorriyaddooda u soo celiyo. Reer Bani Israa'iil inuu xorriyaddooda soo celiyo iyo inay towxiidka, labada arrin wey. Labada arrinba waa laba arrin oo aad ugu culus Fircoon agtiisa, laakiin usluubka loo odhanayo waa usluub layina.
Layin yani idinkoon xadhaysnayn, war Fircoono, Ilaahay caabud, Ilaahay ka baq, ummaddanna xorriyaddoodii u soo celi. Fircoon marka wuxuu yidhi, maxaa caddaynaya inuu Ilaahay ku soo diray? Nabi Muuse ushii buu dhigay, gacantiina waa la soo baxay. Fircoon marka dhulkaa la wareegay, Ilahay yaabuu u keenay. Markaasuu suxaradii iyo balaayo u yeedho, dalbaday oo yidhi, waxaan waa sixir, ninkan wuxuu doonayaa inuu waddankiina idinka saaro, waana sidaa sidaas. Markaaba waxay bilaabaan kicin in qofka lagu soo kiciyo ummadda, qofka daaciga ah ee diinta Ilaahay wada, sidii nabiyada lagu sameeyey baa adna lagugu samayn. Markiiba kicin buu bilaabo. Wuxuu yidhi, labadeenna is haya muusan odhanine, dadkii buu la hadlay, baarlamaankii buu la hadlay, wasiiradii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, war ninkan wuxuu doonayaa Muuse iyo walaalkii inay dalkiinni iyo dhulkiinni idinka saaraan oo idinka bixiyaan. Iigu yeedha suxaradii, raggii raamaystay miyiga iyo tuulooyinka laga soo ururiyo ay u yimaadeen. Wuxuu yihi, Muuse, ballan inoo qabo, yowmu ziina ayuu ku yidhi Nabi Muuse. Ina waa nin gaashaamane, waa nin suba. Yowmu ziina, maalinta ciiddiina inoo ahaata, ciiddiina maca carruurta iyo dumarku dibadda joogaan, wa an yuxshara annaasu duxa. Marka Fircoon waa u yeedhay, suxaradii baa timid. Suxaradii buu Nabi Muuse la hadlay. Wuxuu yidhi, Ilaahay ka cabsada, ka daaya xumaantaa, joojiya. Way yaabeen. Ninkan waxaa loogu yeedhay inuu sixiroole yahay, laakiin nin Ilaahay kala hadlaya oo le war Ilaahayna ka cabsado, naftiina u turta oo diin baan walaaya, hayga hor imanina. Iyagiibu u bandhigay dacwaddii. Suxaradii way yaabeen, dib bay u yara baxeen, way yara fikireen, Qur-aanku siduu inoo sheegay. Kadib haddana waxbaa loo ballan qaaday. Qaaluu in haadani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima wayadhaba biariiqatikum lmuthla faajmicuu kaydakum uma atuu safan waqad afla calayhim. Halkaasay is abaabuleen. War nimanka waa laba ninoo saaxiriina, war waddankay doonayaan idinka saaraan, bababa waxaasaa la bilaabay, war iska dhiciya. Qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa bayna. Warku wuu kooban yahay Muuse, inaad adigu sixirka ku horayn iyo inaan anagu ku horaynano noo kala sheeg. Qaala bal alquu buu Nabi Muuse yidhi alayh salam, horta bal idinku waxaad haysaan soo dhig. Xadhkihii iyo ma aragtay udbihii iyo ulo la keenay baa wixiiba abeesa noqday. Ina waa loo sheego, waxaa la yidhi Nabi Muuse ushiisa abeesa noqonaysa, Muuse idinkuna abeesooyin ka waaweyn soo diyaariya. Udbo iyo tiirar iyo xadhko wada dhaqaaqo, wada abeesooyin noqday, garoonkiiba wada abeeso isu rogay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay wajaauu bisixrin cadiim buu Alla yidhi, sixir weyn bay la yimaadeen, yaab ah. Qur-aankii baa qiray ogo bisixrin cadiim. Nabi Muuse ina weligii sixir ma arage, waa kaa yaabayba udbihii iyo ulihii. Waa Nabi Muuse waa yaabay. Wuxuu war maxaa meesha ka dhacay? Ilaahay baa la hadlay. Dhag, teleefonkii baa soo dhacay. Usha dhig baa la yidhi, ka bax waxooda, usha dhig. Muuse ushiibu saa u dhig. Subxaanaka yaa cadiim. Markaasi saa u booday, wax allaale waxay meesha keenaanba way laqday. Dhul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 , mid kaloo mid bay dabada qabsataa, nab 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 nab, way laqday, saasay u guratay. Markaasay Fircoon isku sii daysay. Waa laysula yimide. Fircoon, alla Muuse iga qabo, war Muuse ii gurbo, ya baasho saa u boodaysa. Markaasuu Nabi Muuse calayhi salaam ka qabtay. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin. Suxaradii baa markiiba tawxiidka ku dhawaaqday. Waxaa la yidhi, yacni qofka jaahilka wax ka liita male, cilmi la barto sixirka ugu liita. Haddana suxaradii waxay fahmeen cilmigii baatilka ahaa ay yaqaaneen, waxay ku fahmeen inuu waxuu Nabi Muuse watay uusan sixir ahayna xaqiya. Waayo, maxay ku fahmeen? Si kastaba ha loo kala badiye, nin walba waa inuu udubkiisii ushiisii qaato, soo saa maa, oo gurigiisii geysto. Laakiin xabad baa lama hayo, ushii Nabi Muuse oo keliya meesha laga qaado. Marka waxay yidhahdeen hada xaq ma aha caadi, Allahu akbar, Ilahay baa u dhaceen. Marka waa kan Fircoon hanjabaya, ele waan idin googoyn, waa heshiis baa tihiin, wuu siyaasadeeyey barnaamijka. Calaa kullin, Nabi Muuse calayhi salaam qoomkiisii buu la baxay, habeennimuu guuro geliyey. Ilahay baa u waxyooday inuu guuro geliyo. Fircoon ciidamadiisii buu ka dabararay, baddii baa xaggan ka celisay, xagganna Fircoon baa ka celiyey. Nabi Muuse Ilahay wuxuu u waxyooday usha ku dhufa badda, ushii buu la dhacay. Hal mar baa lagu yaacay baddii. Fircoonna ciidamadiisii markii kii u horreeyey uu soo galay ayaa kii u dambeeyey reer Bani Israa'iil badda ka baxay. Qorshaha ayaa iska leh Ilaahay jala jalaalu. Ha wixiisu de waa waxa weye, innaga waxbaa kaa kala kacay.
Laakiin Rabbi qorshihiis, kii u dambeeyey markuu xaggaa ka baxay ayaa kii u horreeyey qoomu Fircoonna soo galay. Markay ku ekaadeen ayuu Ilaahay rogay cadowiyey ciidankii reer Bani Israa'iilna, sidaa Ilaahay ku badbaadiyey. Waxaa cajiib ah, goob keli ah ayaa qolana lagu badbaadiyey oo nasri iyo guul u ah, qolo weyn oo cadowgoodii aana lagu halaagay. Waa isla goob. Qorshaha Ilahay baa iskale jala jalaalu. Wax uu cid ku halaagayo ayuu adiga kugu badbaadin, adiga kugu badbaadinoo nasri iyo guul kaaga dhigay. Markuu Ilahay kula socdo, kuu hiilinayo, dadka la mid batiid. Laakiin ceebta dhacda eeg, markay xaggii u gudbeen waxay noqotay maanta inay degaan noqdeen. Waa arligoo dhan iyagaa dhaxlay, iyagaa ka teliyey, iyagaa boqorro noqday. Dadkii xaabada guri jiray ayaa waxay noqdeen, ma aragtay, boqorro. Gumaysiga raadkiisa marka eeg, gumaysiga waxa innaga ina haysta, waa taa diinteenniina loogu taaglaay. Raadkii gumaysiga weli inagu fadhiya, kaama tegayo. Wuxuu kaaga tegaya ayuxu markuu meel ku dega muxuu kaga tagaa? Koronkor buu kaga tagaa. Reer Bani Israa'iil baddii baa laga tallaabiyey. Nabigoodii bay aayar waxay ku yidhaahdeen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Qole asnaam haysatay u tagay. Muuse, annagana ilaah noo samee. Laa xawla walaa quwata ila sidaa ay dadkan ilaahyo u haystaan, annagana ilaah noo samee. Nabi Muuse waa muraara dilaacay. War yaadheen, war cagihiinni baddii baa ka qoyan, war cadowgiinni baa la halaagay, war ma ilaahigii idin badbaadiyey ee sharaftaa idin siyaad leedihiin? Ma Nabi Muuse diintii buu war waan idiin doonayaa, Ilaahay baa kitaabka iisoo dhiibaye, halkiina Haaruunow waka. Intay maqnaayeen baa nin Muuse Saamiri la yidhaahdo oo sheekh ah, cilmi leh, aqoon leh ayaa sanam u sameeyey. Sanam dibi, dahabkii buu keena, dahabkiibuu isku dhalaaliyey, falsafad buu waxbuu isku akhriyey. Wuxuu soo qaaday min athari rasuul, min athari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsi. Jibriil calayhi salaam faraskuu saaraa raadkiisi ayuu soo qaaday. Wuxuu ahaa nin yani Ilaahay wax baray oo aragti leh oo xataa malaa'igta balku Jibriil ayuu arkaya. Markuu Jibriil wuxuu arkay faraskuu saaran yahay, halkuu ku istaago faraskaas doog baa ka soo baxaya. Deedna wuu fikiray, wuxuu uhi: "Wallaahi mar hadduu doog ka soo baxaya, halkaa uu ku istaagay waxbaa ku jira." Markuu sidaa ugu istaaga qaad intuusan doog ka soo baxin. Markuu faraskii ku istaagay buu qaaday, deedna wuu ku sayray dibigii oo diyaara oo la sameeyo, dahab laga sameeyey. Waa dibigiiba jasad buu yeeshay, jasad lahu khuwaar bu ale, jasad buu leeyahay, lahu khuwaar, yacni wuu noolaaday. Waa min cilmi illaah, waa laisku aafaynaya. Aqoontiisii wuxuu uga faa'iidaystay sidii xumayd, sidii xumayd. Saa daraaddeed ba waxaa la rabaa qofka inaad ogaato aqoontale wuu ka khatar badan yahay hadduu xumaado. Qofkan caadiga uu ka khatar badan yahay. Ummadiiba dibi dahaba oo ciyaya ayuu u sameeyeyba, deedna waaba kuwaa ku duldekriyey. Markii horeba way codsanayeen in sanam loo sameeyo, iyagoo ku duldikriyaya oo isruxaya oo gebigoodaba la kala wareejiyo di sanam haysta ayuu Nabi Muuse soo noqday. Wa alqa alwaax, waa muraara dilaacay. Towraad kutubtii kitaabkii uu siday ee looxda ku qoraaba waa tuuray, walaalkiibuu qabsaday, iyagiibuu kala laayey. Muuse Saamirina wuu habaaray, dibigiina waa gubay, diinteediina sida. Marka ummadda raadka uu ku reebo gumaysigu waa sida, lama kari karo. Maanta caalamulislaami gumaysigii aad garanaysaan xilligu ka kacay weli maskaxdooda ku jira, waana la diyaarinaya kolba ciddii sii wadi lahayd wixii uu ka tegey ee xumaa ama ahayd wax laysku xukumo, maxkamad yaalla, xeerar ahaa ama ahaa wax kale ama waxaan ahaa ama kan ahaa, waxaasaa lagu ilaalinaya. Dadka ka kori maayaan oo odhan maayaan: "War Ilaah waa inagii ballanta la gallay gumaysiga markuu inaga qaado inaan kitaabkiisa iyo sunnadiisa isku xukunay." Halkaan mar koronkoru kaaga tegaya. Waa wax adag marka inay ummaddu soo noolaadaan. Jidhkooda wuxuu yeelaye, degaankooda yeelaya, waxaa ka badan qalbigooda wuxuu yeelaya, diintooda yeel dhaawaca gaadhaya. Reer Bani Israa'iil wakhti dambey ka soo kabteen gumaysigii badnaa ee saarnaa oo Ilaahay toos ugu xidhmeen. Ilahay ceebteenna ha asturo. Dee markii dambena dib bay u noqdeen, waynu ogna, waaba la lacnaday. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in.
Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.